Adigu isbarbartaag. Adigu isbarbartaag. Ya Cali.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Walaalayaal, ugu horeyn waxaan shacbi weynaha Jamhuuriyadda Somaliland ugu hambalyeynayaa meelay joogaanba 24 guurada ka soo wareegtay xuska munaasabadda qaranka ee 18-ka Mey. Si gaara waxaan bogaadin ugu dirayaa geesiyaasha ciidamada qaranka kala duwan ee had iyo habeen heeganka u ah adkaynta amniga iyo difaaca dalka hooyo. Mudanayaal iyo marwooye.
Jagada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanan u sharaxanahay dadka shacbiga ah, anaana isa soo sharaxay. Sidaa darteed, haddii aan ku guulaysto jagada madaxtinimada dalka oo aan noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horta madaxweynaha Soomaaliya waan feedhaya, ka Itoobiya waan feedhaya, ka Jabuuti waan feedhaya, Carabta waan u hanjabaya, adhigaan ka joojinaya, xajka bilaash baan ku tegaynaa, maalin dhaaf baan soo cimraysanaynaa, Oramada waan raafaya, dawaradaan ka raysanaynaa, jaadka waan joojinayaa, daroogoo dhan baan mamnuucaya, hay-adaha waan dareerinayaa, siminaar dambe is arki maysaan, xuduudaha dalkao dhan baan sugayaa, dayr baan ku soo xidhayaa, Puntland waan hurgufayaa, Kenya waan sabaaxadaynayaa, Eritrea hidh baan ka jarayaa, Suudaan feerjilib baan kala daalayaa, Liibiya waan kufsanayaa, Masarna waan kala kicinayaa. Anigu Qaramada Midoobay runtaan u sheegaya, IGAD waan afuufayaa, ee AU-du waa adhigayga, OPEC waan ololinayaa, Jaamacadda Carabta biyo ka ban maayo, Ingiriiska waan caayayaa, Maraykan waan ceebeynayaa, Faransiis waan cambaareynayaa, Beljimkana waan canaananayaa, FIFA laag baan kala daalaya, kubadahan ka qaadaya, kabahan ka saaraya, garamadan ka siibaya, siidhigaan ka dhufanaya, casaan baan wada dhiibaya, garoommadan ka soo xidhaya. Waay bay odhanayaan, maxaa dhacay? Tuushkaad yaacaysiin baan leeyahay. Maxaa kaa galay bay igu odhanayaan. Half side baad gashay baan odhanaya. Maxaa kaa galay bay igu odhanayaan. Xanaaqad baa dhacday, cadaalad darraad samayseen, rikoodhi baad dhigi weydeen, garsoor baa jiree, dembi kale ab waan kusoo og bay odhanayaan. Waxaan odhanayaa laacib qurana maydaan siin, ciyaartow nooma ogolidin, World Cupkana nagumaydaan darin. Wii soorey bay odhanayaan, idinkaa seexday, anna socdoo ordo iminka seexda odhanay, maxay soo taagan? NATO waan cunayaa, Waarso waan calaalinayaa, G8 way ka shirayaan, Commonwealthku madaxayga lulayaan. Abwaan Maxamed is a big show of Somaliland, is a Joseph of Somaliland, is a jababababa, madaxay ka lulayaan. Jarmal waan la heshiinayaa, Jabaan waan soo dhaweynayaa, China gacansaar baanu yeelanaynaa, dalageennaynu qodanaynaa, dunyadeennaynu dhaqanaynaa, dakhligeennaa dhigmaya, dunidaan la tartamaynaa, dayaxaynu tegaynaa, kuwii horey u degay laag baan kaga soo dareerinaynaa, dhulkan ku soo daadinaynaa. Ictiraafka la sheegayo shan farood iyo calaacal baan ku soo qaadaya. Allaha caadilkaa mooye anigu cid kale kama cabsado, carkee kuma iga daba iman kara. Golaha guurtida ciyaal baan ka dhigayaa, baarlamaanka hablaan ku bedelayaa, wasiirka diinta iyo awqaafta waxaan ka dhigaa nin shanta waqtiya salaadihiisa un ka adag, si aan loo odhan aroorta waa sunni, waa salafi iyo qolo kale aan loogu sheegin. Wasiirka waxbarashada waxaan ka dhigayaa nimaan weligii waxna qorin waxna aan akhriyin, sababtoo ah baahida uu cilmigu leeyahay ayuu dareemayaa. Markaa carruurta galaasada iyo iskuullada dhis layidhaah kama cunayo, waayo haddaan ka dhigay nin jaamiciya, waa kelidii fidh, waa kelidii form four, waa kelidii brofesor, waa kelidii aqoon-yahan, waa kelidii macallin, waxaba isagaa cunaya. X plus Y buu ku xisaabinaya, khaanad madhan khaanad madhan ugee. Wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta waxaan ka dhigayaa nin ay kira daashatay oo saaxiibal ciyaala, sababtoo ah dhibta ay kiradu leedahay buu dareemaya. Muwaadiniinta aqallu wada dhisaya, markaa danta guud cuni maayo, dhulkooda ku qabsan maayo, hanti kalena xaraashi maayo. Wasiirka maaliyadda waxaan ka dhigayaa nin bisaarad soo martay, duruufaha garanaya, dadka fahmaya, aan waxooda kala bakhaylin. Wasiirka caafimaadka nin mar kululaaday, haddana ladnaaday, cudurro badan heleen, haddana ka bogsooday ayaan ka dhigayaa, sababtoo ah dadka dawada ka lex jeclayn maayo, beenuu sheegi maayo, lacag badan weydiin maayo, waanuu naxariisanaya, waayo dhibtiibuu dareemaya. Maayarka iyo golaha deegaanka waxaan ka dhigayaa kuuli, wastaadiin, beremallo, nijaariin, biralaabyo iyo qaldawalayaal. Iyagaa isku filan, cidna uma baahna, wax kasta iyagaa dhaqsa u dhisaya. Faysal Cali Waraabe fudeedkaan ka daweynayaa, Ciro qosolkaan ka daweynayaa, digtoor baan ugu yeedhayaa, deg deg baa timaa loogu beerayaa, waayo dadku way khaldan yihiin, nin dhukroon bay cirayda hayaan. Cali Guray liisanka caydaan siinaya. Muuse Bixin adadeegaan ka daweynaya. Jamaal Cali Xuseen kaman baan u soo iibinayaa, cuudkiisu iska tumanaya. Cilmiga af Soomaali baa lagu baran doonaa. Cilmiga uu dalku u baahan yahay ayaa dadkiisa maanta aanu barayna, waayo dadku wada IT, wada business, wada administration uma baahna dalkeenu maanta. Waxqabadkaygu waa sidaas. Shacbigana waxaan ka codsanayaa inay gudahooda iska soo xulaan dad howlkar ah, daacad ah, Dad wax lagu aamini karo oo dalkooda dhisi kara, horumarin kara, caqliga ka shaqaysin kara.
Somaliland ha guulaysato insha Allah. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Billahi tawfiiq. Iska fadhiisanaya.